Akhraja ay fa sanaca, wuu sameeyey, lahum, fa akhraja, wuu soo saaray ama wuu sameeyey, lahum, ayagii buu u sameeyey, Saamiri baa u sameeyey reer Bani Israa'iil, cijlan, dibi buu u sameeyey oo dahabkii uu ka sameeyey, jasadan, oo maaragtay jasad leh. Dibi buu u sameeyey sidii jasadkii oo kale leh. Lahu, waxaa u sugnaaday dibigaas, khuwaarun, cod baa u sugnaaday, ay sawtun, sawtulbaqar, sidii maaragtay lo'dii oo kale buu u ciyahayaa. Markay hawadu xagga ka gasho oo xagga kale ay ka baxdo buu sidii maaragtay lo'dii oo kale buu u ciyahayaa. Lahu khuwaarun. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen kuwii fidnaysnaa oo Saamiri warkiisii raacay, iyo Saamiri baa odhanahayee, haadaa kani oo dibiga ah, ilaahukum, waa ilaahiinnii reer Bani Israa'iilow, wa ilaahu Muusaa, iyo Muuse ilaahiis weeye. Fanasiya ay nasiya Muusa, Muuse waa ilaawey rabbigiisu, waa dhumayoo meel kaluu aado, rabbigiis buu ilaawey. Marka tafsiir kale, labada tafsiir midu waxa weeye fanasiya Muusa, Muuse waa ilaawey rabbigiisoo meel kaluu aaday, amaba maaragtay fanasiya, wuu ilaawey Saamiri, haa, xaqii iyo islaamnimadii buu ka tegayoo maaragtay shareecadii buu ilaawey. Isagay kuwii la socday xaqii bay ilaaweyn iyo islaamnimadii. Maaragtay labada tafsiirba waad mari kartaa. Marka ilaahu waa ilaahu Muusa iyo ilaahay Muuse uu yidhi fanasiya. Marka fanasiya, wuu ilaawey Muuse, macnaa rabbigiis buu ilaawey, meel kaloo aaday bay ula jeedaa.
Afalaa yarawna waa loo jawaabayaa marka. Afalaa yarawna, muwaysan u jeedin kuwa dibiga caabuday, anlaa yarjica ilayhim qawlaa, ay laa yukallimuhum, inuusan la hadlaynin muwaysan u jeedin, walaa yamliku lahum daraa, inuusan dhibaatana u keenaynin, walaa nafcan, iyo dheefna mawaysan arkaynin. Walaqad qaala lahum Haaruun, wuxuu ku yidhi, min qablu, horaan intuusan Muuse imaanoo soo laaban, yaa qowmi, qowmkaygiiyow, innamaa waxaa keliyo xaalku yahay, futintum bihi, waa laidin fidneeyey, qoomkaygiiyow, dadkaygiiyow, waa laidin fidneeyey. Waina rabbakum, Rabbigiin, alraxmaanu, macbuudka raxmaankaa weeye, fattabicuunii, iraaca, wa atiicuu, adeeca, amrii, amarkaygiina adeeca oo qaata. Qaaluu, waxay yidhaahdeen, lan nabraxa, ay lan nazaala, ka suuli mayno, calayhi, dibigaasi, caakifiina, inaan nahay kuwo ay muqiimiina, ku dul cibaadaysanaya oo dul jooga inaan nahay ka suuli mayno, xataa ilaa intii yarjica uu noo soo laabto, ilaynaa, xaggeenna, Muusa, Muuse. Qaala, wuxuu yidhi Muusa marka yimid, Haaruun buu ku leeyay, yaa Haaruunu, Haaruunu, maa manacaka, ayu shayin manacaka, muxuu yahay waxa kuu diiday, id waqti ra'aytahum, aad aragtay, dalluu, inay ka dhumeen, can diinihim, diintoodii, anlaa tattabicanii, ay anlaa tattabicanii, inaad isoo raacdid oo isoo dabageshid, fatulxiqa biya wa tatrukahum, inaad aniga isoo dabageshid maxaa kuu diiday? Afa casayta, miyaad caasiday, amrii, amarkayga, wixii aan ku faray miyaad caasiday? Qaala, wuxuu yidhi, yabna umma, ina hooyow, waa isku hooyo isku aabe, laa ta'khud, ha qabanin, bilixyatii, lix garkayga, walaa bira'sii, madaxayga, inii anigu khashiitu, waxaan baqay, an taquula, inaad tiraahdo, faraqta, waad kala geysay, bayna bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil, walam tarquba, maadan dhowrin oo maadan xifdinin, qowlii ay wasiyatii, dardaarankaygii maadan qaadan, walam taxfad wasiyatii wanasiixatii maadan qaadan. Qaala, wuxuu yidhi Muuse, xagga u jeestay marka Saamiri, famaa khatbuka, ay famaa sha'nuka, war arrinkaaga muxuu yahay, yaa Saamiriyu, Saamiriyu, wama aladii dacaaka ilaa maa facaltahu, war maxaa arrintan kugu khasbay? Qaala, wuxuu yidhi Saamiri, basurtu ay ra'aytu, waan arkay, bimaa shay lam yabsuruu, ay lam yarahu, aysan arkinin, oo Jibriil baan arkay oo kale u jeedaa, faraskii Jibriil ahay markii badda uu ka soo baxayay Fircoon la hanaagay buu arkay baa la yidhaahdaa. Markaasuu waxa kan la yidhaahdo wuxuu ka qaaday ciiddii faraska uu tuurahayey Buu ka qaaday maaragtay cantoobo ahay. Faqabadtu, waan qabtay buu leeyahay marka ahay, macnaha gacantuu ku qaaday. Faqabadtu ay fa akhadtu, waan qaatay, qabdatan, qabashaan gacantayta ku qaatay, turaaban wa min athari xaafiri faras aljibriil baan raadkii ciiddii uu seyrinayay raadka ayaan cantoobo ka qaatay. Min athari rasuuli, raadkii rasuulka faraskiisii baan ka qaatay. Fanabadtuhaa, waan tuuray, ay fa alqaytuhu, markaasaan tuuray, xulaa, dahabkii baan ku dhex tuuray. Fakadalika, sidaas ayay sawalad qurxisay nafsii, naftaydu inaan sidaas sameeyo bay ii qurxisay. Muusa marka hadlaya, qaala wuxuu yidhi Muuse: fadhab, tag Saamiriyow, fa ina laka, waxaa kuu sugnaaday, fi lxayaati, intaad nooshahay oo adduunyada aad dhex joogtid, an taquula, inaad tidhaahdid, laa misaasa, taabasha ma ahaanin, ay an taquula likulli axadin, axad kasta inaad ku tidhaahdid, laa amasu walaa umassu, mana taabanayo hana i taabanin. An taquula laa misaas, taabasha ma jirto. Marka waxaa la yidhaahdaa haddii la taabtana waa gubanayaa, hadduu qof taabtana macnaha wuu gubanahayaa markasta, isaga iyo qofkiiba waa gubanahaya. Markaasuu leeyahay ha soo dhowaan, ha u soo dhowaan, waa la habaaray. Wa ina laka, waxa kuu sugnaaday, mawcidan, ballan, tukhlifahu, aadan ka baxaynin oo aanan la goynaynin oo maaragtay aan la dibdhigaynin. Wandur, eeg, ilaa ilaahika, macbuudkaaga, alladii, macbuudkii, dalta, aad ahaatay, calayhi, korkiisa, caakifan, mid ku dul cibaadaysanahaya. Lanuxariqannahu, waanu gubaynaa oo waanu gubaynaa. Maxaad u taraysaa marka? Waanu gubaynaa. Maxaa marka haddii Rabbi ku idmahayo, hadduu Rabbi yahay oo Ilaah u yahay, maantayto maaragta ha isdifaaco. Uma intaas ka gadaal lanansifannahu, waanu firdhin oo waanu firdhin, filyammi, baddaanu ku firdhin, nasfan, firdhin ayaanu ku firdhinin. Inamaa, waxaa keliya, ayuha naas, dadkii buu la hadlayaa, ilaahukum, waa uu gubay wixii o dhan, waa uu gubay Muuse. Marka ilaahukum, macbuudkiini, Allahu, alla weeye, alladii, macbuudkii, laa ilaaha, alla xaq lagu caabudo sir illaa huwa, asaga maan. Wasica, waxa uu waasac noqday oo gaaray, kulla shayin, shay kasta, cilman, cilmigiisa iyo ogaanshihiisa ayuu Rabbi subxaanahu watacaala wax kasta wuu ogyahay oo waa uu ka warhayaa.